Khasaaraha labada dhinac gaaray, eeriyada uu dagaalkaasi ka dhacay iyo xilligan xaaladdu sida ay tahay, maxaa la isku hayaa? Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laba qolo oo eeday markaasi dagaalkii ay la galeen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wixii ay kasii digayeen jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo natiijadeedii maantay la hayo. Barnaamijkana ayaan si guud ugu falanqayn doonaa dhacdooyinkaasi iyo sidoo kale xaaladdu xilligan halka ay marayso. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba layg la dhaca oo shargareeya. Dagaal qaraar ayaa saakay hiirtii waabari wuxuu ka dhacay Tarabuunku, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa Tarabuunku. Dagaalkaas waa la isku jilba murxay. Waxaa dagaalamay maleeshiyaad beeleed oo dadkii deegaankaasi deganaa oo qoryo iyo sabanno iyo hubka noocyadiisa kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey soo urursanayay, maadaama dowladda Xasan Sheikh ay ku wajahnayd in ay dadkaasi ka kiciso dhulka Tarabuunka oo ah dhul ay lahayd dowladdii Soomaaliya. Ciidamada meesha galayna waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska Haramcad. Ilaa iyo 5 gaari ayaa dagaalka gashay. Halkaasay xabaddu ka bilaabatay, dhacdheh dhacdheh dhacdheh, muddo 2 saacadood ah ayay socotay. Khasaaruhu wuxuu gaarayaa lixdameeyo dhaawac ah dhinacyadii dagaalamay. Tirada dhimashaduna intaasi waa ay ka badan tahay. Si xun ayuu dagaalkaasi maantay u dhacay, wuxuuna dhex maray ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka booliiska Haramcad oo uu hogaaminayo sarkaal markaasi ay isku jifo hoose yihiin madaxweyne Xasan Sheikh oo Cali Gaaf ah, iyo shacabkii deegaanka oo u badan beelaha Habargidir, gaar ahaan jifyada loo yaqaano Cayr. Dagaalkaasi khasaarihiisu waa badnaa. Hadda waanwaan iyo nabadeyn ayaa socoto. Mucaaradkii Soomaaliya uu ka mid yahay Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayaa ku tilmaamay fal waxshinimo falkaasi, iyadoo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaandhaamiyey oo si xun loo karbaashay. Haddaba odayaashii ka hadlay fagaarihii maantay dagaalku ka qarxay fariimahan ayay direen, ila arka.
La bahdilay maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tuntay lishiinkaa lala dhacay.
Waxaan rabaa guryahan ka barkaciyaan, guur mana lihin, digniin mana la siinin, xabad leyna lagu bilaabay.
Saaka waana la bahdilay maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tuntay lishiinkaa lala dhacay. Xasan Sheekh mana matelo, mana la mateli doono. Xabaddu waxay bilaabatay 10 saac oo habeennimaa nala soo weeraray. Waxaana la soo weeraray dowladda 18 dhishiiko, waxaana lagu soo weeraro oo Cabdibile mana na qabato. Waxaan u baaqaynaa marka aan maaragta ogeysiinaynaa saxaafadda iyo adduunweynaha iyo waxa dhan, shacabka dhan, shacabka dhammaantood in la gumaaday. Dadaa hadda baaba'a tabcaana guryihii ku jira, meel loo mara lala'yahay. Cadow wixii loogu talagalay in lagula dagaalo ayaana saaka lagu baroobay. Haa, nin hooyadiisoo waayeela saaka la jiiday ama xabad lagu dhuftay iyo cunugii maatada.
Haddaba aan ku fahansiiyo, madaxweyne Xasan Sheekh sharciyadu haystaa, xaq buu u leeyahy inuu dhulka dowladda uu ka raro shacabka, laakiinse waxaa loo baahan yahay deegaamayn horta in marka hore shacabka loo sameeyo, maadaama shacabkii ay ammaano kugu raagtay xoolahoodii moodeen, ammaano kugu raagtay xoolaha moodaa. 34 sano isaga ilmo dhaleen meeshii, mataqaanaa waxay ka dhigteen guri ay leeyihiin. Ismaba oranba dowlad Soomaaliyeed ba intay dhalato ba dhulkan idin ka jafi doontaa. Allah u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ka maqli jiray wareysiyadiisa markastoo la wareysto isagoo dhaha waxaa jirtuu yidhi qolo rabta in sidaan Soomaaliya iska sii ahaato oo dowladnimo xumadaas Soomaaliya maanta ka jaagta iyagu ku nool. Dadkii dowlad la-aantaasay qaayibeen oo aqbaleen. Marka waxay isdheheen war dhulkan dowladeed Siyaad Barre maadaama nin Daarood ahaa, Daarood baabalaho way isaga habsateen bay isdheheen. Shacabkii wacyigelin lama siin, mataqaanaa looma sheegin in maalin maalmaha ka mid ah dowladda dhulkeeda ay soo ceshan doonta. Waa lagu soo booday. Haddii ubaxa biyo lagu shubo wuu qalalaa, biyo haddii laga badiyo wuu qalalaa. Markaasi waxaa la rabay in horta dadka laga farabado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladaasi waa dhaaftay, shacabkiina Deegaankii dhulkiibay isla hayseen, dhulkiina dowladda u baahan. Xataa dowladdu waxa ay sharci u leedahay dhul la degan yahay oo shacab leeyahay inay dhahdo nooga guur bay sharci u leedahay, waayo iyadaa mas-uulka ah xuduudaha sohdimaha dhul cir bad ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka isdiidooyinkaasaa meesha ka dhacay, taasaana kaliftay inuu dagaal dhaco. Xasanna mataqaanaayay deegaan ma diyaarin oo mas-uuliyadda isaga qaadaya oo deegaan shacabkana u guuraan ma diyaarin. Tusaalahaan kale dhowr kun oo dollara ku filan ganacsadaha hadda wara inuu deegaan kaga gado lacagta mataqaanaa carbuunta uu ka qaado dhul ku gadi karay dadka. Tusaalahaan kale 300 oo qoys ama 500 oo qoysaa degan tarabuunka ama 2000 oo qoys ba ka soo qaad. Labadaas kun oo qoys waxaa ku baxaysaa $1 milyan baa ku baxaysaa deegaameyntooda. Isaguna ha faa'iido dhowr milyan oo kale uu ka qaatay ganacsatada. Caqligaas lama imaan Xasan Sheekh, istiraatiijiyadaasna lama imaane, hal maruu ku soo booday. Adigu qof inta luuq kaaga soo booday cunaha kugu dhegay ma arki jirta. Shacabkiina waxay moodeen in cunaha lagu dhegan yahay Xasan Sheekh bay cadow u arkeen. Adduunkana waa la iska ilaaliya inaysan ummaddu dowladda aysan cadow u arkin. Taasaa waxay keentay inuu dagaalkaasi dhaco, khasaarana meesha ka dhashay. Labada dhinacba waa qaldan yihiin, shacabkuna waa qaldan yahay. War wuxuu waa dhul dowladeed, war walaalayaal waa ku cayshteen, war waa ku ilmo dhasheen, war 40 sanaad deganaydeen, war mataqaanaayay jaamacadaha carruurtii uga saartay, war walaalow iyo hooyo iyo aaboy ka guur, war dowladay adiguna waad qaldan tahay, war shacabkan meesha mataqaanaaye dowlad la'aantii nidaamkii wacyigelin la'aantii baa ku qasabtay inay meesha islaaysiiyaane, qorshe deegaameyn lamaadan imaan. Labada qolaba waa qaldan yihiin, waana waxaa keenay in qaladkaasi mataqaanay uu dhiig daata maantay. Haddii dhibaata timaado dhabaqa dhimatay, haddii dhib yimaado dhabaqa dhimatay. Xalku muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay hadda isaga inuu mas-uuliyadda horta qaato. Waa midda labaade, dadkan shacabka ah iyagiiba xataa qirsan inay dhul dowladeed waxay yihiin, deegaan iyo qarashaad ay ku guuraan si $200 shacabka la siinayay ay ku guuraan. $200 ma bajaaj buu ku kirayaa, ma dhul buu ku gataa? Dadkan deegaanka Soomaaliyeed waa badan yahay, bal xataa degmo iyo deegaan u baalkiye oo deegaan u dhis dadka ay degaan oo u guuraan. Laakiinse aariyaha dhulka dowladda waa la rabaa, kana uu soo taagan yahay aariyaha dhulkan waa ku aabsaday. Hadda waa isdilaysaan, caqlidan kala kaxeeyana male. Adiga marka mas-uuliyadda qaado oo war ganacsatadan lacagta carbuunta ka sii qaad, 2 milyan baa ku filan, labadaas kun oo dollar, 1,500,000 ku filan, guryo qurux badan oo mataqaana ay degaan u dhis. Waa sharci adoo ku soconayo ha. Laakiinse mataqaanaa mindi mindi ku taag, dhibaatadaasaa ka dhacaysa. Runtii laba qolaba Xasan Sheikh waa eedeen. Qolyihii shacabka ahaa ee lagu awrkacsaday, ee mooryaantu ku awrkacsatay, ee yidhi Farmaajo waa Mareexaan iyo Siyaad Barraa nagu soo duulay, waa walaalkiisa, waa Daarood, oo geela 91-da ku qoran yahay, oo shacabkii Muqdisho meeshay dowladda taageeri lahaayeen ama reeraha Hawiye ay taageeri lahaayeen dowladda, iyagii la kala saftay. Qayb Cabdiraxmaan Cabdishakuur raacday, geer Xasan Cali Khayre raacday, kuwa Xasan raacay, kuwa Sheekh Shariif raacay ay noqdeen, oo mooryaantii dowladnimada majaxaabinaysay bay la kala safteen. Aryaa, haddaadan 15 daqiiqa uga soo bixin 15-ka May hadday gaarto oo aadan filada ka soo bixin, bay tiri habartii tiibija Allah igu rida, 40,000 oo wiil baan haystaa halkan orin.